Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay hayaan xogta dad weli Al-Shabaab si dadban iyo si toos ah dhaqaale ugu taageera.
Xukuumadda Soomaaliya oo mar kale ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed uga digtay maalgelinta Al-Shabaab.
Taliska booliiska Soomaaliyeed oo soo bandhigay maandooriye noocyadiisa kala duwan, digniin adagna u diray ganacsatada dalka soo gelisa.
Laamaha ammaanka dalka oo sheegay in hub aan lala geli karin xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.
Puntland oo sheegtay inay soo dhaweyneyso haddii dadka reer Falastiin la keenayo deegaanada maamulka Puntland.
Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay inay gacanta ku hayaan dhammaan goobihii ciidamada dowladda ay kula dagaalameen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Maamulka Somaliland oo loogu baaqay inay muujiyaan taxadar dheeraad ah si kooxda Daacish ee lagu jabiyey dagaalka gobolka Bari aysan gabaad uga dhigan buuraha Golis.
Kulan ciyaareed lagu maamuusayo sanad guurada 14aad ee KNN oo galabta lagu ciyaarayo magaalada Muqdisho.
Mareykanka oo Israa'iil ku wareejiyey hub uu horay uga xanibay maamulkii hore ee Biden.
Iyo gaashaanbuurta NATO oo looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen weerar lagu gubay markab sirdoon oo laga leeyahay dalka Ruushka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa maalin Sabti ah, 8da bisha labaad 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray. Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Sumayo Daahir ayaa idiin waramaya. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay hayaan xogta dad weli Al-Shabaab si dadban iyo si toos ahba dhaqaalo ugu taageera. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed waxa ay kaga digtay maalgelinta Al-Shabaab, sida warkani uu ku faahfaahinayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay hayaan xogta weli dad maleeshiyada ururka Al-Shabaab dhaqaalo ku taageera. Shir jaraa'id maanta Muqdisho ku qabteen ayaa waxay faahfaahin uga bixiyeen xaaladaha guud ee dalka iyo dagaalka maleeshiyada ururka Al-Shabaab halkuu marayo. Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, ayaa wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay hayso xogta dad weli maleeshiyaadka Al-Shabaab dhaqaalo ku taageera islamarkaana maalgeliya si dadban iyo si toosba. Wuxuuna sheegay inay taasi ay tahay mid aan la aqbalin. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu digay in arrintaasi ay ka waantoobaan, tallaabana laga qaadi doono cid alaale ciddii lagu helaa.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala suurtogeliyey in guulo waaweyn ummadda Soomaaliyeed ay gaaraan. Muuqaalkii guud ahaan khawaarijtu ay lahayd 2 sano iyo bar ka hor maanta ma ay laha. Dagaalka xabadda ah oo khawaarijta lagula jiraahay waa mid socda oo aan maalin joogsan. Waa la socotaan dagaalada waaweyn ee hadda socda Hirshabeelle ka socda, oo aad ogtihiin shalay dagaalkii ugu dambeeyey in khawaarijta dhul aad u tiro badan looga saaray, maleeshiyaad iyo horjoogayaal tiradoodu 100 ay ku dhowdahay laga dilay, dhul hawda oo maaragta ay ku sugnaayeenna la burburiyey oo maaragta muxuu ahaa laga saaray. Muxuu ahaa ciidanka qaranka qaybihiisa kala duwan iyo dadka deegaanka ee mujaahidiinta ee geesiyaasha ay ku guulaysteen. Maanta muraadka iyo ujeeddadu waxay tahay in dadka Soomaaliyeed looga digo oo loo sheego in weli dawladdu ay hayso xogta ku saabsan inay jiraan dad si dadban iyo si toosa labadaba u maalgeliya khawaarij. Dadkaasaan doonaynaa maanta inaan la hadalno, inaan farriimo u dirno, in loo digo, in loo sheego in lala socdo dhaqdhaqaaqyadooda iyo muxuu ah howlaha ku dhex jira, in cawaaqib uu ka dhalan karo, cawaaqibkaasna uu saamayn karo noloshooda, in marka fursad la siiyo mar kale loogu digo oo lagula hadlo waayo ujeeddadu.
Dhinaca kale, wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka ee xukuumadda Soomaaliya, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, ayaa dhankiisa sheegay inaysan aqbali doonin lacagaha baadda ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ka qaadayaan ganacsada Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay in taasi ay tahay mid aan la aqbali karin. Wuxuuna ganacsada u sheegay in ay la xiriiraan hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya si wax looga qabto cid alaale ciddii isku dayeysa inay hanjabaad usoo dirto.
Xagguu ka soo kasbaday marka hore xoolihiisa? Xagguu ka keenay shilinka marka hore? Xaggeed ka keentay?
Haddana xaggee baad ku bixisay baa la weydiinaya. Jawaabta iyadoo Ilaahay la hor taagan yahay ma qurxoona inuu yidhaahdo niman dadka dila ayaan siiyeye. Ha fiirsado, shilinkaa marka lagaa qaado waxaa dhici karta adiga naftaada in lagugu dilo, waxaa dhici karto in ehelkaaga lagu dilo, waxaa dhici karta qof kastoo muslim, qof kaloo muslim ahoo maqan oo kale inuu ku dhinto. Marka taas waxaan rabnaa dadku inay ka waantoobaan, ay culummadu say u fadwoodeen fadwadaas ay qaataan. Waxaa iyadana runtii muhiim ah inaan u sheegno dadka joogo meelahay dawladdu ka taliso, ay Bakaare ka mid tahay iyo meelo kaleba, cudurdaar uma heli karaan inay dhahaan xoog baa lacagna looga qaaday. War adiga qofka ammaankaaga khatar gelinaya ee hantidaada soo weeraray oo ku dhahaya telefoonkaa ku shub, ma waxaad awoodi weysay inaad la xidhiirto amniga oo hadda wasiirkii amnigaa ka noho nala joogay iyo laamihiisa, inaad dhahdo lambarkan halis buu igu hayaa, wuxuu iwarsanayaa baad iyo inuu xoog wax iiga qaato? Intaas waxaan is leeyahay way fududahay, islamarkaana waa laga howlgalayaaho wixii laga qaban karo ayaa laga qabanaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal adag kula jirta maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona dagaalada tooska ah ee ka socda gobolada dalkana dowladda ay sheegtay in guulo waaweyn laga gaaray midka fikirka iyo kan dhaqaalahana, sidoo kalena wax badan ay ka qabatay dowladda Soomaaliya.
Taliska Booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay maandooriye noocyadiisa kala duwan, iyagoona digniin adag u diray ganacsatada dalka soo gelisa maandooriyaha, xilli laamaha ammaanka dalka ay sheegeen in aan hub lala geli karin xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta ayaa inoo faahfaahinaya.
Kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegay in guri ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ay kasoo qabteen waxyaabaha maanka dooriye. Howlgalkan ayaa si gaara waxaa u fuliyey taliska booliiska degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maandooriye qiimihiis lagu qiyaasay in ka badan $20,000 laga soo qabtay guri lagu iibinayay oo ku yaala gudaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, isagoo u digay cid kasta oo ka kiraysa dadka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya in tallaabo sharci ah laga qaadi doono.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, especially saldhigga Cabdicasiis oo ah degmo caan ku ah dalxiiska iyo bulsho badan ay ku soo hirita degmadaasi, in laga soo qabtay cadad intaa la eg oo maandooriya. Maandooriyaha maanta halkan yaala qiimo ahaan markaan hadda cilmi baaris samaynay, aan qiimaynay, fiirinay, qiimo ahaan waa cadad ku dhow $20,000 iyo ka badan. Waxaan leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee dhaqaalaha intaas la eg haaya ee gashan kara tukaan iyo sokor iyo waxay cunaan bulshada ku gadan kara, mise wax tayo u leh, caafimaad u leh bulshada keeni kara, in kaniini iyo waxyaabo maskaxda qofka doorinaya uu intaa ku soo iibiyo waa musiibo halkeeda la eg. Waxaan leenahay Ilaahayna raalli kaama noqonaya, ummadda Soomaaliyeedna aakhiri adduun way ku haysan doontaa shakhsi kastoo hanti leh ee rabaa inuu dhalinteena aafeeyey, ilmihiisana u dirsaday.
Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka digay in hubka noociisa kala duwan lala galo xeebta Lido, halkaas oo inta badan habeenadii loo damaashaa tago, wuxuuna si gaar ugu digay xildhibaanada degan hoteelada ka agdhow xeebta Lido, isagoo sheegay inay mamnuuc ka tahay inay hubka la galaan ilaaladooda.
Waxaan faraynaa mas'uuliyiinta guud ahaan, xildhibaanada, cid walba ee degan huteelada ka agdhow badda, ee markay huteelada galaan istaafkoodii u degta xeebta ayagoo hubaysan, xeebta lagu dabaasho waxaa ka mamnuuc ah in hub lala galo, marka laga reebo ciidanka booliiska ee u xil saaran sugidda ammaanka dadkaas xeebta ku dabaalanaya uu hogaaminaya taliyaha saldhigga iyo ciidanka nabad sugidda. Istaafka ma u degan karaan, lamana geli karaan qaybta ay bulshada ku dabaalanayso, wax hub ah lama geli karaan, waa mamnuuc. Ammaanka waxaa ku filan oo sugaya ciidanka u qaabilsan booliiska, laamaha amniga intooda u qaabilsan inay sugaan ammaanka xeebta dad ku dabaalanaya.
Warkan ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa kusoo beegmaya xili dhowr jeer howlgalle ay sameeyeen ciidamada booliiska gobolka Banaadir ay kusoo qabteen waxyaabaha maanka dooriya iyo dadka ganacsanayay.
Puntland ayaa sheegtay inay soo dhaweyneyso haddii dadka reer Falastiin la keenayo deegaano ka mid ah maamulkeeda, sida ay qorayaan qaar ka mid ah warbaahinada caalamka. Sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Cabdisalaan Xaaji.
Sida ay qortay majalada Telegraph ee kasoo baxda gudaha Israel, Puntland ayaa soo dhaweysay qorshaha Mareykanka iyo Israa'iil ay ku doonayaan in lagu barakiciyo shacabka Falastiiniyiinta ah.
Wargeyska ayaa ciwaan uga dhigay haddii Puntland ay aqbasho qorshaha Maraykanka iyo Israa'il, waxa ay heli doontaa meeqaam sare iyo hanti aad u fara badan. Ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Puntland, Yacquub Maxamed Cabdalla, oo la hadlay majalada Telegraph ayaa u sheegay in haddii Falastiiniyiintu ay ogolaadaan in loo barakiciyo ama loo raro gudaha Soomaaliya, in Puntland ay gacmo furan kusoo dhaweyneyso, sidoo kalena ay siin doonto deegaano ay ku noolaadaan. Wuxuuna wargeys ku sheegay in Puntland ay haatan aada u danaynayso qorshaha Maraykanka iyo Israa'il ay iska kaashanayaan ee ah in Falastiiniyiinta looga raro gudaha marinka Gaza. Qorshahan inta badan waxaa ka hor yimid shacabka Carabta, si gaar ah dowladaha Urdun iyo Masar, oo sheegay inuu halis ku yahay jiritaanka, sidoo kalena lagu dabarjarayo shacabka Falastiiniyiinta ah. Wargeysku waxa uu intaasi ku daray in haatan Maraykanka iyo Israa'il ay si gaar ah u eegayaan dhaqdhaqaaqa Puntland, iyo sidoo kale in siyaasiyiinta ugu sarreysa Puntland ay aada u danaynayaan in qorshaha Maraykanka ay la kaashadaan, sidoo kalena ay Falastiiniyiinta siiyaan deegaano nabdoon.
Cabdisalaam, aad baad u mahadsan tahay. Markana haddaan eegno xildhibaanada maxkamadda, waa Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay dagaalka ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraha gobolka Bari. Xildhibaanka ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo dagaalka ka socda gobolka Bari ee kooxda Daacish looga saarayo buuraha Calmiskaad. Qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka ayaa sidan u qornaa: Waxaan taageero iyo garab istaag u muujinaynaa ciidamada Puntland ee buuraha Calmiskaad dagaalka kula jira argagixisada caalamiga ah ee Daacish. Argagixisadu arxan iyo ehel toona ma gasho, inama kala jecla oo iyagu waxay inoo arkaan cadow, iyagana waa inaynu u aqoonsanaa cadow, ayuu yiri qoraalkiisana sidaas ayuu kusoo gabagabeeyey. Sidoo kale xildhibaanka ayaa xukuumadda Somaliland usoo jeediyey inay muujiso taxadar dheeraad ah si aan fikradda xagjirka ah ee argagixisadu ay gabaad uga dhigan buuraha silsilada ah ee Goolis iyo dhulka xadka ah ee Somaliland. Waqtigan adag qof walba oo Soomaali ah waxaa waajib ku ah inuu taageero walaalaha Puntland, kuwaas oo ku jira jihaad xaq ah oo ay ku difaacayaan diinteena suuban, sidoo kalena ku ilaalinayaan sharafka dalkooda iyo dadkooda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan dhammaan goobihii ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dagaalameen muddooyinkii lasoo dhaafay. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Daahir Abshir Xasan.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka loo yaqaana macawisleyda hoos ku dhinaca iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab ku dhex maray deegaana hoostaga gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay guule xoogle ay ka gaareen, islamarkaana ay jab xooggan gaarsiiyeen maleeshiyada argagixisada ee Ugus, kuwaas oo fariisimo ku lahaa deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Waxa uuna sheegay in iminka ayagu ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan yihiin goobihii ugu dambeeyey ay dagaaladu ku dhex mareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maleeshiyada Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo ayagu guule xoogle ka gaaray dagaalka ay kula jiraan maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Howlgalkii bilowday oo runtii goobihii taargetka ahayna lagu soo gebagabeeyey cadowgii, maxaabiis fara badana looga qabtay, horjoogayaal sharwadayaal ahay oo ummadan maleeg badan usoo jeedi jiran looga dilay, dhammaan goobihii yacni kala duwanaay oo safka ballaaran ahay oo howlgalku ka dhacayna gacanta ummadda Soomaaliyeed ay ku jiraan ama ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda Soomaaliyeed intaba. Marka Ilaahay subxana watacaala ha ku mahadsan. Maadaama uu howlgalku weli sii socdo, si hordhaca inaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Hiiraan aan ugu caddeeyo in dhammaan goobihii lagula diriray nimankaas khawaarijta ah ay ku dhuumaaleysanayeen lagala wareegay. Waxaan rabaa inaan sidoo kale ugu bishaareeyo in maxaabiis fara badan looga qabto halkaas. Waxaan rabaa inaan sidoo kale ugu bishaareeyo in horjoogayaal dhagar badan usoo maleegi jiray, qaarna gacanta lagu haayo, qaarna yacni baktigoodii uu halkan yaallo, dibna aan kasoo bandhigi doono haddii Alla idmo, insha Allahu tabaarak.
Si kastaba ahaatee, dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano dhaca jiinka webiga ee Shabeellaha Dhexe ayaa ah kii ugu xoogganaa, waxaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaasi ku qaarajiyeen horjoogayaal fara badan oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale warbaahinta usoo bandhigay maxaabiis fara badan oo laga qabtay.
Waxaana iminka dagaalku si dardarla kaga socdaa deegaano fara badan oo hoos yimaada jiinka webiga iyo sidoo kale deegaano kale oo hoostaga gobolka Hiiraan.
Daahir Abshir, aad baad u mahadsan tahay. Kulan ciyaareed xiiso badan oo lagu maamuusayo 14 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay warbaahinta Kulmiye ayaa galabta ka qabsoomaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoon ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Ciyaartan oo xiiso badan leh ayaa waxa ay dhex mari doontaa ciyaartooy kala matalaya warbaahinta Kulmiye iyo Bilo Miidiya. Ciyaartan ayaa la filayaa inay ku bilaabato si xiiso leh, islamarkaana si xamaasad leh ay kusoo dhammaato. Taageero kala duwan ayaa soo buux dhaafin doona garoonka oo kala taageeraya labada ciyaartooy ama labada warbaahin ciyaartooyda kala matalaysa. Guulaha iyo kulankan wixii uu kusoo idlaadana barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebbe ogolaado.
Halka warkaasi duuraad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka caalamka. Gaashaanbuurta NATO ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen mas-uuliyadda markab sirdoon oo laga leeyahay dalka Ruushka, kaasi oo la sheegay inuu ku gubtay badda Mediterraneanka. Markabkan oo ka mid a kuwa sirdoonka ah ee markaa mara badda hoosteeda ama gunteeda ayaa la sheegay in lagu arkay badda Mediterraneanka iyada oo markaa ay ka baxayso qiiq iyo uuro iyo holac, waxaana wararku ay sheegayaan in laga yaabo inay gantaal ku dhufteen maraakiibta gaashaanbuurta NATO oo iyagu inta badan isticmaala xeebaha badda Mediterraneanka iyo dhammaan wadamada ku jira gaashaanbuurta NATO, wadamada ay markaa maraan badaha. Ruushka oo arrintan ka hadlay waxa uu sheegay inay baaritaan ku wadaan, sidoo kalena ay soo sheegi doonaan waxyaabaha ay ku ogaadaan xogta baaritaankooda.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka ayaa amray in Israa'iil loo gacan geliyo gantaalaha loogu magacdaray ee GM 114 ee loo yaqaano Naarta Jahanama. Trump waxa uu waaxda difaaca Mareykanka ku amray in si deg deg ah Israa'iil loo geeyo hubkan halista badan si ay ciidanka Israa'iil ugu burburiyaan marinka Qasa haddii ay isdhiibi waayaan ururka Xamaas. Qorshaha ayaa Israa'iil waxa uu yahay dhammaan inay dhulka la sinto haraadiga dhismayaasha marinka Qasa si loo barakiciyo Falastiiniyiinta oo ka biyo diidan in laga barakiciyo dhulkooda, si gaar ah marinka Qasa.
Warkii duuraad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.